Okay. Assalaamu calaykum waraxmat weli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, caawa wax kale uma soo gelin. Videoga noo share garay asxaabay, dadkii soo gala videoga. Waxaan rabaa caawa inaan inii sheego arrin yaroo soo kordhay. Marka videoga naloo share gareeya. Mas-uul aja adaa ugu horeeya wax soo galaba, Uma Zamira adaa soo galay. Marka waa arrin deg dega, waa arrin deg dega waay, waa arrin xasaasiya, waa arrin nafsadeyda halis gelin karta, waa arrin mustaqbalkayga dhaawacsa. Marka waxaan rabaa caawa inii sheego tinay faray videoga la share gareeyo. Arrin ayaa soo kordhay maanta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, Cabdi Cabdi soo dhowow, videoga la share gareeyo. Elias Bashiir, asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabaa inaad videoga noo share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid Xaashi Cilmi, walaalkay macaani, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego degmada Warta Nabadda hadday nafta igu jirto, haddaanan maanta guddoomiye ka noqon, insha Allah one man one vote markay noqoto waa noqonaa. Cid wax iga qaadi karta degmada ma jirto. Waxaan inii sheegayaa oo lifekan usoo galay in dadkii masaakiinta aan guryaha u dhisay in la yiraahdo guryahan hala dumiyo, jingadii bololka ha lagu celiyo. Micnaha nin mustaqbal kale degmadan ayaa raba campaign inuu ka galo mustaqbalka dhow. Waxay ila tahay waa fikrad aada u xun. Marka waxaan rabaa walaalayaalow videogaas inaa ii share garaysiin. Waxaan rabaa caawa iyo beri subaxna waa soo gelaa, beri waaga hadduu baryana waa soo gelaa. Waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha ammaanka, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, maya, maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, aniga haddii nafsadeyda wax soo gaarto waxaa loo haystaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda loo haystaa. Been maynii sheegayo in ay maanta dhulkii aniga aan dadka masaakiinta u dhisay in ay tiraahdo hala damiyo, jiingadihii ku dhegana ha laga fujiyo. I'm very sorry, I'm very sorry, aada uga xumahay. Inay tiraahdo degmada xaflad ma loogu dhigi karo, inay tiraahdo degmadan qalab sports ma keeni karo, aada uga xumahay. Deeqoo joogtaan keeni jiray, Yaasiinoo joogaan keeni jiray. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Farmaajo iyo guddoomiye Yariisow, haddii dadka masaakiinta guryaha u dhisay guddoomiye degmo oo ka burburiyo, dalka dowlad ma leh. Berina waa laydin weydiinaya. Guryo aad dadaa inta u tagteen aad wax u qaban weyseen, wax u qabtay, anaa u dhisay, dadkii la rabay inay dadkan caawiyaan ayaa caawin waayey. Marka in la yiraahdo dadkii masaakiinta guryahan nin guddoomiye degmo u sharaxan ama degmo rajo ka lahaa dhisay hala dumiyo, jiingadii bololkaa lagu celiyo, waxaan rabaa inaan inii caddeeyo labadii nin ee guryaha maanta loo tegay inaan inii soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan u sheego aniga maanta haddii nafsadeyda ay halis gasho, waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa nafsadeeda halis ku ah. Cid aan uga cabsoonayo male. Wallahi waa tegaa oo billahi waa tegaa degmada Warta Nabadaan tegaa, beri subaxa ugu horeysana waa tegaa, dadka masaakiinta degana waa caawina. Waxaan u sheegaa familigayga, asxaabtayda, friendskayga, hay-adaha ammaanka, maxkamadda sare, haddii nafsadayda dhibaato la gaarsiiyo, waxaa i gaarsiiyey guddoomiyaha degmada Wardhiigley Zaynab ayaa loo haystaa. Haddaan caddeynaa taas, caddaynteeda waxay ku caddaynaysaa inay tiraahdo degmadan ma imaan karo, xaflad ma loogu dhigi karo, qalab sports ma keeni karo. In dadkii masaakiinta maanta guryahan u dhisay ay tiraahdo guryahan hala dumiyo, jingadii horaa lagu celiyo. I'm very very disappointed. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha dalka inaan u sheego, haddii dadka masaakiinta la caawinayo, qofka caawinaya in loo daayo waay dadka caawinaya. Waxaan rabaa marka inaan videoga ii share garaysiin. Waa arrin hadda isoo gaartay, waa arrin hadda isoo gaartay. Aan rabaa arrinteeda beri inaan u dhaqaaqo. Waana beri waxaa iga fishiin labadii nin aan guryaha u dhisay oo leefa dhulka waxaa siiyey reer Sabriyaa siiyey, dal iyo daba dadka joogaa siiyey, dhulkiina waa loogu deeqay. U dhisaa la yiri, waa lee fasaxay dadkaas masaakiinta inaan roobab ka qaaday aan jiingad u dhiso. Waa nimcad Ilaahay gaarsiiyey. Waxa waaye sharafta ummadda Soomaaliyeedna koraan u qaaday, in nin masaakiina guri loo dhisana koraan u qaaday. Laakiin in la yidhaahdo dadkan guriga ha laga dumiyo, nin degmada Wardhiigle u sharaxan ayaa dhisay, hala dumiyo, waxaan u sheegaa guddoomiye Yariisow, gobolka Banaadir waxba kama qaban kartid, iskaga tag.
Cid bini aadan aan ka cabsoonayo male, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii caawa waxay gaaraan ama beri waxay gaaraan, waxaa loo haystaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa loo haystaa Zaynab. Familigaygana waa wargeliyey, saraakiisha nimanka walaaladay iyo qabiilkaygana waa wargeliyey. Hadday maanta tilaabo intaas leeg ay gaarto, ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaa, ama gaari jug u siiyo ama gaarigacan haddii u dilo, xataa Zaynab baa loo haystaa. In la yiraahdo nin guddoomiye waa very disappointed. Anoo ogeyna la sheegay in la yihahdo degmadan ma imaan kartid, degmadan wax xaflada ma lagu qaban karo, in haddana dadkii masaakiinta guryaha u dhisay. May Cabdiqani, qof ka mas-uula ma jirto. Annakaa isqabeen, qabiilay ka dhalata, anna qabiilaan ka dhashay, qabiilay ka dhalata, qabiilaan ka dhashay, ragaan ka dhashay, ragaa qoryo ii sida. Hadday moodo inay afarta cunugoo waardeynaysa wax ku tahay, ragaa ii jooga. Waxaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddaa dhinto Sayna waa loo haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, awal ma rabin inaan life ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddii caawa aan dhinto, familigayga iyo qabiilkayga iyo dadkayga iyo friendskayga waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley i dilay. Qof kale looma qabsanayo, sababtoo ah in aniga degmadii aan ku dhashay ay tiraahdo qalab sports ma keeni karo, xaflad loogu dhigi maa. Maantana dadkii masaakiinta guryahan u dhisay ay tiraahdo guryahan hala dumiyo, bacweynahan hala dumiyo, jingadii bololkaa lagu celiyo. Waxa aan ka sameeyey maxkamadda sare ee gobolkan beryaan geenaya, maxkamadda gobolka Banaadirna ragaa ii jooga, adeerkayaa jooga. Haddaan u caddaynaya, maxkamadda gobolka Banaadirna adeerkayaa jooga. Waxaan leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inaan la iskaga hari doonin in ay tiraahdo dadkii masaakiinta guryaha laga fujiyo, ay tiraahdo bacdi dulufka ah lagu celiyo. Dowladda waxay iga dhaafaan dowladda Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan gaarsiinayaa dadkii masaakiinta ee guryaha u dhisay, dadka masaakiinta aan caawiyey ee degan degmada Warta Nabadda, in la yiri guryahan waa la fujinayaa. Waa sax. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, waa maqlisiin dadka comediga qoraaya, ragaa mas-uulka ah. Aniga been ma sheegaaye. Degmada Warta Nabaddan ku dhashay, intay nafta igu jirtona hadday dhul noqotona waa dhisaa, hadday dad masaakiina noqotona waan caawinaya, agoonta degmana waa caawinaya. Waa ku dhashay, waa degmadayda, waa ku barbaaray. Farmaajaan xataa ki yeelin, iska dhaaf cid kale, Farmaajaa geli ma kartid dhihi kara. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajaa dhihi kale ma geli kartid. Laakiin waxaan rabaa inaan hadda u sheega marka, aniga ciidan staff ma wato, laakiin magaaladan ragnimaan ku jooga, magaaladan raga xaniyihiisaan ku jooga. Hadday maanta waxay gaaraan, wallaahi bilaahi tallaahi, saraakiisha walaaladay dhan caawan wargelinayaa, beri subaxna maxkamadda gobolka Banaadir aa aadaya. Haddii aniga ay wax i gaaraan, waxaa i dishay guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga ciidan ka cabsoonayo male, doqon baa tahay, iyada iyo adiga wax maiga qaadi kartiin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkii masaakiinta ee guryahan u dhisay, wax kale uma soo gelin aniga. Aniga life ma soo gelin. Markay ay tiri degmadan ma imaan karo, degmadana waa tegay. Markay ay tiri degmadan ma imaan karo, gudaha degmadaana tegayn maaha, degmada gudaheeda waa ka shaqeynay, banaankeeda waana ka shaqeynaya, dadka masaakiintaana ku caawinay, kamana cabsanayn, raganimaana ku joogay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkii masaakiintan guryaha u dhisay oon waxba galabsan, aniga hadday ii baahan tahay way soo raadsan kartaa, meelaan deganahay, meel laga helaa jirta. Hadday aniga guddoomiyaha degmada Wardhiigley u baahan yahay, lambarkayga waa haystaa, isoo wac, meeshaan deganahay aan kuu sheegaya. Laakiin in dadka masaakiinta guryaha loo tago, la yihahdo guryahan hala fujiyo, I'm very very disappointed. Mana dhici doonto, mana fujin karti. Haddaan kuu sheegaa, mana fujin karti. Iyadoo leefaan duubaa, iyakii raggii deganaana waa duubaya. Marka waxaan rabaa in dadka laga daayo degmada Warta Nabadda degan caburinta. Shacabka degmada degan waxay ku qanacsan yihiin inay ku qanacsan yihiin, waana la keenaya, waa la keenayaa. Cid degmadan lagu aabiyeelayo ma jirto. Degmadan waa amnigeedan ka shaqeynana, nadaafadeedan ka shaqeynana, dadka masaakiinta caawinana. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya in dadkii masaakiinta ee guryaha u dhisay maanta, aniga waxaa hadda leefka usoo galay waxaa waaye in ninkii masaakiinka loo tago, la yiri jingadan fuji, jingad isheeg, maxaa la dhahayay, jingad dulufkii kusoo cesho, inay iyadiina ay tagto iyadoo guddoomiyihii degmadii tahay. Sharaf daray u tahay, sumcad daray u tahay in nin masaakiina oo nin walaalkiisa uu caawiyo guri u dhisay inay tiraado jingada laga fiiyo. I'm very very disappointed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dulmiga waa waxa nal ku hayo guddoomiyaasha degmooyinka Yariiso horaa ugu sheegay, haddaan dalka laga qaban dalka waa baaba'aya. Dowladdaana wax hoos u riday. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel walbay degan yihiin, dadka masaakiinta ayaa la raadsan. Aniga hadday ii baahan tahay, Zaynab way taqaanaa meesha iga helayso. Magaaladana raganimaan ku maraa, cid ay iga qaadi karta male. Anigaa degmadan u dhasha, waana tegaya, wallaahi iyo bilaahi tala. Beriso waxa u horeeya waa tegaa, waana dhex lugeynayaa. Hadday tilaabo intaas ilaa i gaartana, waxaan u sheegayaa inay guddoomiyaha degmada inay gaarsiiyo. Iyadaa loo haystaa, iyadaa lagula xisaabtamaya. Security waxa la dhaho male, security waxa la dhaho male, cid laga cabsoonayo male. Brother, dalkan waxaan ku joognaa raganimo, qabiilaan ku joognaa, raganimaan ku joognaa. Walaaladeena hubka noo sita, cid walba hub noo sidata. In guddoomiye degmo uu aniga waxii aan dadka masaakiinta u qabtay uu yidhahdo hala dudumiyo, wax laga aabiyeelayo maaha, wax laga dulqaadanayo maaha. Sharci darada waddanka ka jirtay kamid tahay. Waxa guddoomiye Yariiso uu guddoomiyaasha degmooyinka u bedeli lahay ayay kamid tahay in dadka masaakiinta wadooyinka dhiiqa fadhiyaan, in degmadii horteedii ay dhiiqa fadhiso, in xaafadihii degmooyinka ay qashin fadhiyaan, in haddana dadkii masaakiinta anakoo iskaga dhaafana inay guddoomiye degmadii tahay ayaa haddana xaafadihii dadka masaakiinta u dhisnay, in dadkii masaakiinta ee degmada deganaa laga reebto baciyi. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, asxaabi, please videogaa sii share garay. Caawa wax kale uma soo gelin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi. Haddaa lay soo wacay, waxaa la yidhi guddoomiyihii degmadaa yimid guryihii, waxayna tiri guryahan hala dumiyo, shingadii gurigan ku dheg, shingadii dulufkaa lagu soo celiyo. Maxamed Nasab wuxuu yidhi ninka masaakiinka aniga ma fujinayo, gacantaada ku fuji. Aniga ma fujinayo, gacantaada ku fuji. Maxaa dhacay? Waxay tiri nin guddoomiye degmo u sharaxan ayaa raba inuu campaign ka galo. I'm very very disappointed. Qof bini aadan wax loo sheegi kara ma. Aniga degmada Warta Nabadda waa ku dhashay, waa ku barbaaraha. Anoo wax u qaban xataa maalintii tartan loo gelayo waa u gelaya. Qofkii wax qabtana waa la xusaa. Guddoomiye degmada Deeqo waxay qabatay waana ku xusnaa, mana ku ogeen khilaaf iyo caburin dadka degmada in la caburiyo. Waxaan u sheegayaa hay-adaha ammaanka, cid walba oo qusaydo, aniga hadday wax intaas leeg isoo gaarto, guddoomiyaha degmada loo haystaa. Intay iyada wax u qaban lahayd ama wax u qaba ay ku taageeri lahayd, in ay tiraahdo ha la fujiyo, waa wax aada looga xumaado. Waa la yaabana wax iska galay. Aniga haddaan degmo isku sharaxay in dadka masaakiinta aan wax u qabtay la yihahdo mayna siin karo ninkan gudo. War adiga dadka wax siiya kuu diida dadka adiga inaa wax u qabato, adiga inaa isa soo saarto oo degmadaada aad nadiifiso, oo degmada horteeda biyaha yaala ka qaado, qashinka hor yaala degmada aad nadiifiso, oo aad laami ka dhisto, oo wadooyinka biholada aad dhisto, yaa kuu diiday? Yaa kaa hortaagan? Ma isweydiisan? Fuji, fuji guryihii masaakiinta dadkii in la yihahdo hala fujiyo, oo aan intaasoo sano u qeyl dhaaminanay, oo aan ku dhisnay nus dollar aan ku dhisnay guryahaas, nus dollar aan ku dhisnay, oo dad islaameed aan ka qaadnay, aan ku xabeebsanay in dadkaas masaakiinka biidegeenka laga qaado, in la yihahdo hala fujiyo oo campaign ha lagu galo. Guddoomiye Yariiso waxaan fariintaa faraya waxay tahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley inay tiraahdo dadkii masaakiinta dhulalka u dhisay fuji. Sharafna kumaha guddoomiye, waad inaad kula xisaabtataa dadkaas masaakiinta guryahooda haddii la fujiyana, iyadoo life aan soo gelaynaa iyadoo la fujinaayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaysan fujin karin, inaysan fujin karin aan u sheegaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo fariinteedaas. War wax i dili kara male, brother, yaa i dili kara aniga? Dadku nin isma yaqaanaan, dadku iskama yaqaanaan. Aniga cid i dili karta male aan Ilaahay haynin. Muqdishaan imid, Muqdisho oo qarax iyo dilal ka socdaanaa imid. Raganimaan ku imid, raganimaan ku joogaa, rag xaniyahoodan ku joogaa, brother. Ragaa qoryo sida meelay geeyaan laayihin. In dadkii masaakiinta ee guryaha u dhisnay in guddoomiyihii degmada Wardhiigle u yidhahdo hala fujiyo, wax macquul galaya maha, mana laga yeeli doono. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Yariiso waxaan gaarsiinayaa intaas in leeg hadday i gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigle loo haystaa. Wallaahi iyo bilaahi talaa, caawa inaan shaqo kala qabsanayn. Adeerkeen wacaa, walaalkeen wacaa, familigeygaan wacaa, qaraabadeeda wacaa. Intaas in leeg hadday i gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigle aan u dilanaya. Wax Al-Shabaab la dhahana male. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid walbaan gaarsiinaya, carruurteedaan gaarsiinaya, familigeyaan gaarsiinaya, waalidkeyaan gaarsiinaya, qaraabadeedaan gaarsiinaya.
Friendskayga waxaan hadda usoo gala waay intaas in leg hadday gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa in dadkii masaakiinta ee aan ku dhisnay $20 in la yihahdo hala fujiyo. Mana la fujin doono, mana laga yeeli doono. Annaka qof shaksiyana degmada annakaa leh, qof shaksiyana laga yeeli maayo, qof shaksiyana. Annaga degmada amdire kama wadno, xumaato kama wadno, xumaato ma baafinano. Dadkan wax u qabeena, dadkan wax u qabeena. In dadka wax loo qabto maa la diidaya? Faatuma abay, lacagtii ma helin, hadhow qoraal iisoo qor. Maasha Allah, Cabdikaafi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, mana laga yeeli doono, mana la aqbali doono in dhulkii masaakiinta a u dhisteen, ininka a u dhisteen, in la yihahdo hala dumiyo. Dad aa waqaf u siiyey dadka masaakiinta, dad aa waqaf u siiyey dadka masaakiinta meeshaas deganaa, dad aa waqaf u siiyey in dhulkii masaakiinta ay masaakiinta deganeyd in la yidhahdo hala fujiyo. Wallahi billahi talaada fuji karin. Haddaan kuu sheegaa, ma fuji kartid, mana fuji kartid. Dad masaakiina oo ilma haysta aan waxba tarayn, nin 10 carruur haysata iyo nin afar carruur haysta oo carruurtoodii aan dugsiyo iskoole u raadinayno oo aan dadka masaakiinta u barayno, in la yidhahdo hala fujiyo. Maya hooyo ron, wax iga qaadi kara male. Waxaan usoo galaba leefkan inaan sheego. Dadku waxay yidhahdaan dadka qofkan wax dil lama yaqaano, laakiin aniga qofkii dil waa la aqoonaa. Wallaahi billahi tallaahi, maanta laga bilaabo inaanan sheegin, saacaddan laga bilaabo amnigayga iyo nafsadayda cid aan iyada hena uga cabsoonayo ma jirto. Ciddama male magaalada xaniyaan ku maraa, suuqa Bakaaraan tegaa. Intaas in lay gaarto, hadday gaartana iyada ay dishay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weligay guddoomiye degmo Deeqaan la shaqeynaya, Yaasiinaan la shaqeynaya, kuma arag weli Yaasiin oo dhahay dadkaan ma caawin karti, kuma arag guddoomiye Deeqo oo dhehe waxaan Ismaaciil degmada ka wada ma jirin. Maba ka yeeli lahaynba. Deeqa maa degmada lamise anaa leh? Aniga Deeqa degmada oo wada simana. Hadday maanta guddoomiye ka tahay waa dhihi kartaa, waa sax. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u caddeeyo dadkii masaakiinta ee guryaha loo dhisay. Maanta guddoomiyaha degmada Wardhiigleyaa tegey, waxaana lagu wargeliyey in la yidhaahdo dadkii bacaha aan siiyey iyo dadkii guryaha u dhisay waa fujis. Markii la wareystay oo la yidhi maxaa loo fujinayaa, oo ninkii guriga iska lahaa yidhi anaa siiyey, maxaa u fujinaysaa, ayaa waxaa lagu yidhi nin degmadan cambaign raba inuu ka galo ayaa dhisay. Maxaa cambaign iska khuseeya degmadan dhismadeeda? Maxaa iska khuseeya? Insha Allah bay macanti, insha Allah. Waxa waaye aniga waqti aan lahay waqtigeyga ma dhaafay, lakin hadda baashi waaba isbedeshaba. Shalay waxaa isoo gaartay in la yihahdo degmadii ma imaan karo Ismaaciil, inay rag yidhaahdaan Ismaaciilow walaalo macaanow, degmadan ma imaan karti. Gabadhaas waxay tiri degmadan ma imaan karo, xafladna ma loogu dhigi karo. Maantana waxay maraysaa in dadkii masaakiinta aan u dhisay guryaha in la yihahdo fuji guryaha. Markaan dhisay leefay ufiirsanaysa, leefay ufiirsanaysa, intay timaada dhihisay george ay dhihi karti. Markaasaan aniga iyada waxaan kala helna heli lahayn, laakiin yaa been laisku sheegin, yaa been laisku sheegin. Xaniyaa waddankaa lagu wada joogaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaniyaan ku joogaa waddankan. Cid bini aadan aan ka cabsoonayo male. Hubkayga halkaan u isaaran yahay, cid aan ka cabsoonayo male. Ragaan ka dhashay, ragay ka dhalatay, la wada joog. Maanta laga bilaabo waa la wada joogaa. Hadday qof tahay oo guddoomiyaha degmada isku sheegayso, ha tagto dhulka, ha fujiso. Waxaa igu ballama in sumcadda dawladda inay hoos u dhici doonto in dad masaakiina guryaha laga. Guddoomiye Yariisow ay maqlaa hadda leefuu ii daawanaa. Yariisow iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo waxaan u sheegayaa in guddoomiyihii degmada Wardhiigley oo maanta tegey dadkii barakacayaasha ee guryaha u dhisay oo dadka masaakiinta ay u dhiseen in la yidhahdo jingadan hala fujiyo, jingadii bololkaa lagu celiyo. Waxa macquul galaya maaha, wax la iska yeelayana maaha, wax la aqbali doonana maaha. Saar abaay waa deganahay, cid bini aadan aan ka cabsoonayo maleh. Waxaan rabaa hubaa lagu joogaa brother, haddaada ogeyn Xamar hubaa lagu joogaa. Waxa ay ku faanayso ee leedahay guryaha lagu dumiye waa hub, laakiin brother ragaa hub noo wada meelay geeyaan laayihin. Laakiin maanta laga bilaabo hadday intaas in layga gaarto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa loo haystaa. Wax kale ma sheegayo, Saynab Xaabsadaa loo haystaa haddii tilaabo intaas lega ay gaarto. Degmadana beri waa tegayaa, dadka masaakiinta waa caawinaya, shaqa abuuraan u sameynaya, agoonta waan caawinaya, dadka masaakiinta bacaan u geenaya, guryahan guryo ka badanaan ka dhisaa degmada inta nafta igu jirto. Waanu ku kalsoonahay, waanu ku kalsoonahay. Waa sax.
Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeyno, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu caddeeyo in maanta dadkii masaakiinta aan caawinayay la wargeliyey, la yiri ninkaan meeshaan ma imaan karo, waxna maynu siin karo, guri dambana ma dhisi karo. Waxaa ii qorshaysnaa inaan afar guri ka dhiso, oday waayeela, hooyo kale oo masaakiina. Dadku waa isdul saaran yihiin, daadaa qaaday, nin walba koruu degan yahay, nin jaban oo u baahan in la caawiyo oo sariir saaran. Marka ma insha Allah baraada waa soceynaa, horaan u soceynaa. Cid bini aadana uga aabayeelin marna in dadkii masaakiinta guryaha u dhisteen in maanta guddoomiyihii degmada inuu ii mahad celiyo oo xaq u lahaa uu yidhahdo: "Ismaaciil, howl fiicanaa qabatay, ajri xasanaad Allah ka siiyaan kaa sugaay, hooshaad halkaas ka wad, masaakiinta caaw aan ka sugaay." Laakiin ma sugeyn, ma sugeyn in la yidhahdo hala fujiyo, ma sugeyn. I'm very very disappointed. Waxaan rabaa inaan u sheego Khayre, ra-iisul wasaarahana aad u taageersanayo ee maskaxda yartaale, iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda ku socda waddadii nabadda, iyo guddoomiye Yariisow ee hadda gobolka Banaadir jooga. Haddaan wax laga qaban arrintan, dadka masaakiinta ee aan waxba loo qabanin, dadka wax u qabanaya aan laga hor istaagin, wallaahi billahi tallahi shariftiin hoos u dhacas. Hadda taageeradii shacabka waa lumin rabtiin. Waxa luminayan waa dad iyada lamida. Horaa in kugu sheegay, waa in isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel yimaadaa, waa in dadkan dalka laga qabtaa. Dowladnimada hore in kugu sheegay, hadda ka horna waa idin sheegay, dowladnimada in hoos laga soo bilaabo waay. Degmooyinka waa ureen, qashinaa hor fadhiya degmadii Warta Nabadda, biyaa fadhiya, biyaa hor fadhiya, biyaa hor fadhiya. Markaasay waxay leedahay dadan guryo u dhisay guryaha laga fujiyo. Ma la fujin doono, mana la fujin doono. Asxaabe, please video ii share garay. Kuwaan iyo kuwo ka badanba waa wadi doonaan, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha waa noo ballaaran yahay, dadka masaakiintana waa caawin doonaa. Dadka masaakiinta aan caawinano, hadday iyada sharaf ku heli weysay oo dadka ay masaakiinta ay degmada la geeyey ee ka reebatay dahay bahaladii ay roobka uga ceshanayeen, haddaan anaga uga fiicnaanay oo guryo aan u dhisnay, inay guryihii tiraado waa la duminaya, wax la aqbali kara maaha. Waxaan u sheegaya inaadan dumin karin. Dalkan adiga ma lihid, dalkan adiga ma lihid, waa lagula leeyahay. Dadkan masaakiintana waa la caawinaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, intay nafta ku jirto waa caawinaya, waana wadi doonaa. Dadkan meesha ku dhasheen, meeshaan ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana wadanaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo meel walba ay joogaan, dadkii masaakiinta ee guryahan u dhisay berito live aa iniisoo tubinaya. Codkaaga la maqla, live ayaan berito iniisoo tubinaya. Waa runta, waa runtaa naseexo. Ninkii aada ogeed oo dhibaatada aan kala kulanay ayaa maanta loo tegay elayiri gurigaaga fuji. Ma fujinaayo, ma fujinaayo. Aada uga xumay, taleefon kelmooda waa wici lahaa, waa ina maqashiin lahaa. Telefonka lacag ku jirtaa wa. Waxaan rabaa inaan ii sheega, maya, waaba dhisnayba, waaba dhisnaba in la yihahdo hala dumiyo, waa la duminaya la yidhi, sababtoo ah ya korka ma haysid. Faysal, waa furaha 551. May maqle. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Samicadda furo. Marka waxaan rabaa in inii caddeeyo in maya, meesha ma laysku haysto. Cabdifitaax abo, ma laysku haysto. Dhulka waa la siiyey dadka. Waxaa moodaa in dadkii loo diidan yahay. Maha waxaan ka hadlayo. Dhulka dadkii waa la siiyey, brother, dhulka waa la siiyey dadka. Dadkii iskalaha kuma haysto. Guddoomiyihii degmadaa yiri ninaa meeshan campaign ku galaya, waana la fujinaa dhulkan. Iyadoo dhulka maleh, dadkii dhulku iska lahaa uma diidana. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u caddeeyo, guddoomiyaha degmada Wardhiiglaya u diidan, Seynabaa u diidan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, degmadan waa u dhashay, waa ku barbaaray, saaxiibadayaa lagu dilay, intay nafta igu jirtana waa u dhimanaa, waa u dhimanaa. Rag iga qaalisanaa ku tegey, kii ugu dambeeyay hadda saaxiibka guddoomiyaha dhalinyaradu ahaa, anigana waa ku dhimanaya. Laakiin aniga been makuu sheegay, aniga intaas in leeg hadday gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka, adeeraday kulli, qaraabadeyda, walaaladay kulli waa gaarsiinaya caawa. Intaas in leeg sidaan xataa magaalada umari jira uma maraay, sidaa magaalada umari jira xataa uma maraay, anoo hub wadan, anoo waxba wadana magaalada aada, bakaar ana aada. Waxaa igu ballama hadday intaas in leeg gaarto, wallahi billahi talaadaa lagu haystaa.
Waaba awal waxaaba isdhahayaba niyow sharaftaada iyo sumcadaada iyo waxaa qabanaysidaa dadka xun yihin, laakiin haddii guddoomiyihii degmada Wardhiigley oo maanta taagan yahay waxaan guryahan oo Ismaaciil dhisa waa la duminaya, ma dumin kartid, mana dumin doontid. Waxaana kuu sheegaa fashilaataa, xilkan waa lagaa qaada, xilkan adiga ma lihid, waa meerto deeqaa laga qaadaya, Yaasiina loo dhiibay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida oo sheego, please videogaa sii share gareeya. Dadkii masaakiinta ee guryaha loo dhisay ayaa lagu haystaa xoog. Dadkii masaakiinta guryaha u dhisay ayaa guddoomiyaha Wardhiigley wuxuu leeyahay hala dumiyo. Ma la dumin karo. Dowladda sharaf dhacay u tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sharafta ka dhacan, maxaabay sheegaysaa dad kale? Guddoomiye Yariisow ayaa sharaftiisa caawa meel looga dhacay. In guddoomiye degmo oo dad masaakiina uu dhihi lahaa dadkii guryahan ii dhisay waa ku mahadsan yihiin, wax kale maa laynii qabanaya, ninkaan ini dhisay degmadu ku dhashay, waa mahadsantihiin, howlo kalean ku fiican, haddaa waxay u baahan tihin waa layn caawinaya. Waxaa la rabay inay tiraado ilmaha iskuulaadkaa laga bixinaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday, guddoomiye Yariisow oo ballan qaaday. Waxaan rabnay in ay maamulka gobolka Banaadir kor u qaado, laakiin maanta iyadoo magacii guddoomiyihii degmadii sheeganas inay tiraado guryahan waa la duminayaa, jiingadii bololka ah ee aada ogeedeen ee qashinka iyo urka dhex jira inay tirada lagu celiyo. Caawa ninkii masaakiinka waa very very disappointed. Ku celi Maxamed Nasab, ku celi, ku celi. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dhulka dadkii iskala waa siiyeen Cumar, waxaa iskale reer Sabriye. Dhulkan waa waqaf, odaygii Sabriyaa ku duugan, xaaskiisiyaa ku duugan. Dadkan waxay deganaayeen ugu yaraan 20 sano ku dhawaaday deganaayeen. Waa loo ogol yahay, ma laysku haysto. Waxa laysku haysto waxaa waaye ninka dhisay waa Ismaaciil. Wadansiya waxa dhisay waa Ismaaciil. Ismaaciilna raju gudoom degmada Wardhiigle ka leeyahay. Marka campaign uu rabaa inuu ku galo guryaha iyo dadka wax u qabtay. I'm very very disappointed. Waxaas iyo wax lamida campaign kuma galo. Sharafaan leeyahay, ciisaan leeyahay, magacaan leeyahay. Waxaan u qabtay degmada Warta Nabadda ama aan u qaban doonaan aan ku imaan doonaa, laakiin in la yidhahdo nin campaign ku galaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye Yariisow, fashilaa tahay. Waxaan ku suganay ilaa 6 bilood, wax isbeddelaa la timid male. Maantana heerkaanay maraysaa. Iskaga wareeg meesha haddaad waxba qabanayn. Guddoomiye Yariisow, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaa la rabaa guddoomiyaal dhalinyaro oo taya leh oo aqoon-yahanaha jaamacad ka soo baxay in la yimaado oo degmadii ku dhashay ee aaminsanka degmada laamiyada xaaqaaya inuu bremi siiyo. Waxaan filayay maanta maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha inuu ii ammaan celiyaan, ay yihahdaan Ismaaciil wax fiicanaa qabatay. Ilmo agoona oo dowladda Soomaaliya aysan waxba siin aan siiyey, 500 oo agoona iid siiyey, dad masaakiina caawinay, dad masaakiina ilaa hadda ku jirna caawintooda. In la yiraahdo maasha Allah, in la yiraahdo nin masaakiina guri loo dhisay fuji jingadii hore ku cesho iyadoo guriga hotel. Wallaahi bilaahi tallaahi waraanune, wallaahi bilaahi tallaahi la iska yeelin, mana la iska yeeli doono, mana la iska yeeli doono. Aniga waddankan ragnimaan ku joogaa, waxaan ku joogaa aqoonteedaan ku joogaa, dowladda Soomaaliyaan ku joogaa, dowladda Soomaaliyaan taageersanahay. Cid bini aadana oo aan ka cabsay kuwa isoo wacaya oo dhahaya dowladdan ka bax iyo iyada iskuga mid ay yihiin. Intaas in leeg maanta haddii igaarto Siinabay adaa lagu haystaa. Wallaahi bilahi talaa waa kaa xishooday inaan degmadaada horteeda qashinka yaala sawiro intaan ka qaado leef geliyo, waa ka xishooday, laakiin waa xishoon weyse. Maanta waxay maraysaa inaad dadkii masaakiinta oo aniga guryaha u dhisay aad tiraahid ha laga dudumiye. Ma dhici doonto, mana dhici doonto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Asxaabay, videoga igu share gareeya. Waxaan rabaa guddoomiye Yariisow inuu ogaado dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaan rabaa inuu ogaado Khayre shacabka kaale. Waxaan ku tusaa, waxaan rabaa waa sax saaxiib, laakiin waan sheegayaa, mana quusan doono. Sheeg leef ku jiraa dheh, ma fahamti amran. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, dadku ma jecla, waa sax, dadku ma jecla qofka wax qabanayo. Marka waxaan rabaa dadkii masaakiinta ee aan caawinay, reer Zabriya dhulkayna siiyeen, dadkii aan halka dollar u baryanay in caawa la yihahdo fujiya, oo maantana aan ilmahooda dugsi u geynay, dugsi aan geynay maanta ilmihii. Waxaan rabnay inaan ilmahaas oo ay qur-aanka bartaan, iskuul aan rabnay inaan geyno, waxaan rabnay nolol ay dadka kale ku nool yihiin inaan gaarsiino. Marka ma waxaan sugaynay in la yihahdo jingadan hala fujiyo, ninaa campaign ku galaya?
Ismaaciil nafta inta ku jirta degmada Warta Nabadda waa u taaganahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan hadda guddoomiye ka noqon, nafta intay ugu jirto cod waa ugelaa. Degmada Warta Nabadda waa ku dhashay, waa ku barbaaray, cid bini aadan oo iga hor istaagi karta male. Dadka masaakiinta degan waa caawinaa, iyo degmada iska dhaafe, degmo walbaan ka qaabinaa. Hodanaan aan dadka degan caawinaa, waa beryaan caawinaa, Xamar Jabaan deganaa, Kaaraan hadda caawinaya, wiil masaakiina degan yahay. Cid aan ka cabsoonayo ma jirto. Dalkan waa dalkaygii, dowladdan ku joogaa, dowladda madaxeedaan ku joogaa, dad madaxoodaan ku daaqaya. Ilaa dadka waa runteed, ilaa aan ka dhinto dadka masaakiinta waa caawinaya. Fariinta aan gaarsiinayo waxaa waaye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Yariiso. Fariinta aan gaarsiinayo waxay tahay, dalkan horumar haddii laga rabo, baasha meesha ka quruntantaa waa jiidan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Gorodaa sheegay in xilalka laga qaada iska dhaafay, in la xiray mudan yihiin. Degmadoodiyaa ortay, nin gurigiisa hortiisa dhiiqa fadhiyaan muxuu wax ka qaban karaa? Waxaan u sheegayaa hay-adaha ammaanka, cid walba oo quseedo qof bini aadan nafsadiisa. Aniga nafsadeyda waxaa halis ku ah hadday intaas in la gaarteen guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa. Videoga la share gareey, brother, videoga la share gareey. Waxaan rabaa in dalku meeshuu laayahay inii sheego. Waxaa la iska keenay guddoomiyaal wada calool waaweyn, guddoomiyaal aan waxba qabanayna meeshaan la iska keenay. Dadka caburiyey ma laga yeeli doono. Xishoodka waa lasoo dhaafay, ma sheegino, xishoodka waa soo dhaafnay, mana aqbalin doonin. Degmo walbana waxaa inii sheegaya hadda, cid walba way fiirsanaysa, degmo walba taga, waxna waa ka qaybinaa. Ninka xaniyala ee ii imaan kara ee dhihi kara maxaa degmadeeda u tagtaa u baahanahay. Waa ogahay, waa ogahay, waa is ogyihiin, laakiin wax iga qaadi karaan male, wax ay iga qaadi karaan male. Degmo kamid a degmooyinka Xamar, Xamar kamid aan deganahay, laygu yaqaanaa ciddii awood leh ha ii timaado, ha gurigayga igu timaado iyadoo ciidankeeda wadata. Bal waxaan kale helnay arkayaane, ha ii timaado, ha ii tiraahdo sidaanaan kaa rabaa. Laakiin aniga waxaan la hadlaya waa Yariisow iyo Kheyre iyo Farmaajo. Waxaad qabateen waxba kama jiraan. Baasha meesha ka qurunsan tahay, dadka masaakiinta ah xoolahoodii aa la cunaa, dadka masaakiinta xoolahoodii aa la cunaa, la cunaa. Waa in wax laga qabtaa. Dadka masaakiinta xoolahoodii aa la cunaa, waa in wax laga qabtaa. Ma aamusahay, mana aamusi doono, waa ii bilaabatay. Laakiin cid walba oo iyada soo raacda, cid walba oo iyada soo raacda, saan ula xisaabtama ana aqaan. Haddaad afar wiil oo kula socota aada moodid ciidan, kuwa ka badanaa baabuurta noo saar saaran, raggu waa isla joogaan, dadna waa isbaran doonaan. Degmada Warta Nabadda waa tegaa briso, waxa ugu soo horay waa tegaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaas in leg hadday gaarto, waxaan u sheegaa maxkamadda sare ee gobolka Banaadir waxaa laygu haystaa waxaa waaye amni daro maaha, inaan aniga magaaladii aan nadaafadeedii aan jeclayn maaha. Waxaa laygu haystaa inaan dadka masaakiinta caawiyaa laygu haystaa, in agoonta aan waxsiyaa laygu haystaa. Baashaana waxaa haddii aan wax laga qabana waxay noqonaysaa ilaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu raalli ka yahay, macayiriisa inuu raalli ka yahay, in dadka kaamamka degan in la caawiyo in la diidan yahay. Laakiin aniga waan caawinayaa intay nafta igu jirto, cid iga hor istaagi kartana male. Waa fashil, waana fashil. Haddaan si deg dega arrintaana wax looga qaban, wallaahi iyo billahi talaa leefkaana wadaa sadaqadii booskooda leefkaana gelinaa. Asxaaba video ii sheergareeya in caawa dadkii masaakiinta guryaha u dhisteen oo aad hooyada aan waxba haysan ee halka dollar iyo gabadha iyo wiilka dhahayay, ninkan walaalkay 10-ka carruurta hays $1 aan usoo diraa, oo iyadana ay leef u fiirsanayso, uu yiriisoo leef u fiirsanaya, in caawa la yihahdo guryaha laga fujiyo. In maanta guddoomiyihii degmadu ciidan wata uu yihahdo jiingadan hala fujiyo, maxaa dhacay? Jiingadii hore lagu soo celiyo, maxaa dhacayna guddoomiye? Ninkii markuu ninkii iska lahaa guriga waa u yimid, Maxamed Nasabaa yimid, wuxuu yidhi: "Haye guddoomiye, maxaa dhacay? Maxaa la fujiyo dhulka maadaa la?" Yidhi. Markaasaa la yidhi: "Maya, jiingadii hore ha lagu celiyo, ninaa raba inuu degmadan campaign uga galo." Waxaas iyo wax lamida campaign ma uga galo. Sharaf iyo ciisaan ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, degmada Warta Nabaddana magacaan ku leeyahay, degmada Warta Nabadda magacaan ku leeyahay, waana wadaa intay nafta ugu jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Yariisow iyo Kheyre iyo Farmaajo aadan waxba ka qaban, 24-ka maalin saraakiil iyo guddoomiyaal isku wacdin, waxaad qabateenna male. 9 beriyaa noo qabat, 9 beri degmooyinka dhan waa qashin, degmooyinka dhan qashin aa hor fadhiya, degmooyinka dhan hortooda qashin aa hor fadhiya, nadaafad daraa ka jirta. Cid aan ka cabsoonayo male, wallaahi iyo billahi talaa, ragnimaan ku joogaa, ragaa qoryaha garbaha igu haya, meelay geeyaan cidda ii imaan laheedaa rabaa. Haddaan dalkan wax laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, dhinac kalean u wareegaa, dhinac kalean u wareegaa. Waana sheegaa inay dowladda raalli ka tahay guddoomiyaashan degmooyinka in ay dadka caburiyaan oo dadka degmooyinka degan caburiyaan oo loo diido Inay ka hadlaan qashinka xaafadda yaalla, inay iscaawiyaan, ma dhici doonto. Waana hadli doonaa intay nafta nagu jirto. Magaalada Muqdisho aan joogaaye, Ismaaciil Yur ma jire. Ciddii awood le intay tiginka soo wadata ii timaado, gurigeyga igu timaado. Haddaan laysbaran ay dhalaan ahaan ku dhahay, haddaan laysbaran awal way ka tagtay wixii hore. Barasho wanaagsan, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, barasho wanaagsan Zaynab, inaad maanta guryihii aniga dadka masaakiinta aan 1000-ka shilin ugu dhisay, 1000-ka shilin ee meelay seexdaan waaye aa indhaha ka fiirsanaysay, maanta markaan u dhisay inaad tiraado tagto, sharaftaa iska qaada horta. Ee waxaa kaa ficneyd inaad ka xishooto, inaad ka xishootaa ka fiicneyd. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo Yariisow, haddaadan arrintan wax laga qaban waa fashil. Arrintan haddaan wax laga qaban, magaalada Muqdisho aan joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal aan noqonaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, toosaa mucaarada ugu biiraa haddaan wax laga qaban oo si deg deg wax loo qaban in dadka masaakiinta ee kaamka ku jira, guddoomiyaasha degmooyinka ee ku fiirsanaya, ee wada caloosha waaweyn, ee raashinkooda gadanaya, ee bacaha ka reebanaya, ee waxba siinayn, ee markii la yihahdo raashin aan la qaybina afartoo xaafad la isku keeno, dad kalena albaabka laga celiyo, haddaan wax laga qaban ee aan la keenin guddoomiyaal taya leh ee ah nabad iyo nolol, ee dalka wax la qabanaya, ee aaminsan tallaabada ra-iisul wasaaraha, aaminsan tallaabada madaxweynaha, aaminsan Yariisow tallaabada uu qaadayo, nadaafadda laga wada shaqaysan, waa nasiib daro in degmooyinka qashin ay saas ka yihiin ee wax laga qaban laaya, ee dadkii masaakiinta aniga guryahan u dhisay leeyaha laga fujiyo dadka masaakiinta. Please asxaabi, videoga la share garay, 350 aa daawanaya. Please videoga ii share garay. Waxaan rabaa inay daawadaan Yariisow iyo Kheyre. Dalkan haddaan waxba loo qaban waa iskaga tegaysiin. 2 biloodaa inii dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa laga bilaabo mucaarada toosu noqonaa, mucaaradan toosu noqonaa. Haddaad nagu fiirsatiin dadka masaakiinta intay u tageen maanta yiri jiingadii aan u dhisteen dadka masaakiinta oo adduunka laiga ogaa, ee walaalo $1, $1 maa soo tuurto, waa maasanta, kheyr Allah ku siiyo. Hooyo, $2 aan usoo tuuro, waxaa maysta, kheyr Allah ku siiyo. Guryaha ku dhisteen haddii maanta guddoomiyaha degmada Wardhiigley uu leeyahay hala fujiyo, waa fashil, waa fashil. Shalay ayaan wax qabad la-aanteeda aan fiirsanayn, aan ka xishoonayn inaan media ka sheegno, laakiin inaan waxay aan qabanay ee u tagto dadkii agoontii, 500 oo agoonaan sii aan caawinay, iyadoo guddoomiyaha degmada ag fadhisa aan 500 oo agoona iidu gadnay, aad live u fiirsanaysiin, waa nasiib daro. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, waxaan rabaa in arrintan wax laga qabto, waxaan rabaa in arrintan wax laga qabto. Waxaan rabaa dalka cidna looma gumaysanayo. Dalkan cid, wallaahi bilaahi tallaahi, Kheyre iyo Farmaajo iyo Yariisow aan cidna xoog ku haysan karin. Adiga maxaa sheegay Cabdillahi guddoomiye xuna afar nin oo ciidan ay haysteen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan laga dalkan, waxaan u sheegaya, dalkan haddaan laga qaban dhulkii aan dhisay ee maanta guddoomiyihii degmada Wardhiigley nimco shan shan. Marka waxaan rabaa asxaabi videoga la share garaya. Haddaan si degdega wax loo qaban, haddaan si degdega wax looga qaban, live ku jiraa maxaa tahay? Marka waxaan rabaa walaalayaalow in dadka masaakiinta ee la rabay Yariisow iyo Kheyre inay wax u qabtaan oo aniga aan u qabtay oo madaxii dowladdanimada aan wax ugu qabanay, in la yihahdo hala dumiyo. I'm very very disappointed, I'm very very disappointed. Lakin waxaan u sheegaa dalkan xoogan ku joogaa, dalkan xoogan ku joogaa, dalkan xoogan ku joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaanaan horsanaa Kheyre iyo Farmaajo aan halkaan urursanaa, madaxoodaan ku joogaa, madaxoodaan ku joogaa ninka aaminsan. Marka waxaan rabaa in dadka masaakiinta la caawiyo. Maanta ma waxay maraysaa in qofkii caawiye la yihahdo mayna caawin karo? Waa wax ku cusub, waa wax ku cusub, waa wax ku cusub, waa wax ku cusub, waa wax ku cusub dalkan maanta in guddoomiyihii degmada Wardhiigley uu yidhaahdo degmadan ma imaan karo, xaflad ma loogu qaban karo, dhulkii aan dhisana uu yidhahdo hala dumiyo. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Wax qabadkeedaan ka xishoonaya inaan banaanka soo dhigo. Waxa ay qabatay muddada ay joogtaan ka xishoonaya, laakiin hadday noo balatay, hadday noo bilaabatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalin walba Yariisow iyo Kheyre saana iskugu dhignaana haddaan wax laga qaban dadkan caadaysay dadka dhiigooda, haddaan wax laga qaban, aniga ciidan ka cabsoonayo male.
Cid aan ka cabsoonayo male. Maanta haddii intaas in laga gaarto, Al-Shabaab ima dilin. Wallaahi billahi talaa, guddoomiyaha degmada Wardhiigley ay dilay. Aday aabba ku leedahay, aabba aday ku leedahay, ragaan ka dhashay, ragaan ka dhalatay. Haddaad moodid magaaladan inaan iska joogo, afar wiiloo shalay lagu dul saaray aad moodid inay awood ku leedahay, dadku waa isbaranayaan, dadku waa isbaranayaan, laakiin masaakiinta waa caawinayaan. Cidaan uga aabiyeelaya male. Wallaahi billahi tallaahi, Farmaajan ka yeelin. Farmaajo madaxweynihi dalka u sareeyay soomaa inaan ka yeelin in dadkan masaakiintaha caawin u yidhahdo. Maanta waxaan sugaya inuu Farmaajo isoo xiriiri u yidhahdo: "Ismaaciil, dadkan garabaan kugu siinanaa, garabaan kugu siinanaa, wad wiil yar oo active aa tahay, caawi dadka masaakiinta." Dhiirigelinaan sugaaya, laakiin maanta ma sugayn in la yidhahdo dhulkuu dhisaa la dumina. Dadka masaakiinta ee daadadka qaadeen ee la tegay, laysku soo masuuray, ee degmadii intii laga buuxiyey laga reebtay, la yidhahdo baxda, bacihii loo dhigay laga reebtay. Maanta ma sugayn aniga inaanta guryo u dhisay in la yidhahdo maaha. Degmadan nafta intay ugu jirto oo u tartamaa, nafta intay ugu jirto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa iga go-on tahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley inaan noqdo, waana noqon doona intay nafta ugu jirto. Cid bini aadana ka yeeli doono ma jirto. Waqti la isku hanjabana waa laga tegay. Magaalada Muqdishoan joogaa. Intaas in laga haddii ay gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid kale inaan loo haysanin, iyadaa loo haystaa. Aday aabba ku leedahay. Magaaladana maanta sidii hore aan umari jiray si ka darana umaraa. Meeshaa rabaan tegaa, 9 saac habeenimaa soconaa, hay-adaha ammaanka, maxkamaddana beriyaan tegaa. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka qofaa qarandumis iyo soqora, war dowladda ma macaarisanin, doqon ku dhalo was, dowladda ma macaarisanin. Waxaan rabaa inaan dowladda toosiyo oo aan iraado dadkaana laga qabto dadka. In guddoomiyihii degmada Wardhiigley uu yidhaahdo guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda ayuu Facebooka ku ammaanaya, degmadeeda ma imaan karo, xaflad ma loogu dhigi karo, dadka masaakiintana ma caawin karo, dhulku wuxuu caawina waa dumina. Deeq waa walaashii, waana caawinaya. Deeqo waxqabaday la timid, waxqabad haddaa la timaado waa lagu amaana, haddaa waxba qabi weysidna waa lagu sheegaa. Xoog maa nagu leedahay? Waa maya. Aniga intaas in leeg hadday i gaarto, wallaahi iyo billahi tallaada lagu haystaa. Cid bini aadana aan ka cabsoonayo male. Kulligiin adi xataa maaha, war kulligiin aan ku dhaha, kulligiin caloolshiin shaqaystayaalatiin, xaaraan cuntayaalatiin. Adiga le inaan ku haystaa moodaa. War wallaahi iyo billahi tallahi, nin inaan ka baqin. Dadka masaakiinta ninkii wax u qabta ay amaana. Aniga guddoomiyaha degmada Hurwaa amaana. Guddoomiyaha degmada Hurwaa waa cunug yar oo dhalinyara oo active oo wax qabanaya, ilaa Rabadaankii wax qabanaya. Indhihiisaan ku arkay, indhihiisa. Haddaad wax qabato lagu amaana, brother. Isku qabiil maana aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka masaakiinta dhiigooda cid cunay male. Yariisow iyo Kheyre iyo Farmaajo ballantooda waxay ahayd in cadaalad dalka lagu dhimo, laakiin maanta ma sugayn in dadkii masaakiinta guryaha u dhisay in la yidhahdo nin campaign. War campaign waxaas ma lagu galo. Waa ciise iyo sharaf aad ummadda ku dhex leedahay maahe, oo ajira ku raadsanaysaa maahe. Campaign waxaas ma lagu galo. Campaign Deeqa camal aan lahaa. Campaign inaad waddooyin waaweyn furto, inaad laamiyo waaweyn dhisto, inaad dabaqyo dhisto, inaad nalooyinka xaafadda o dhan inaad shido. Waa kuu sheegaa in nadaafadda laamiga laga shaqeeyo, in ubaxyo laamiyada laga suro campaign lagu galaa. Laakiin in masaakiin oo aad caawiso jingada u dhasho campaign ma lagu galo. Waa ku qaldantaan ku leeyahay. Dadka ku siray ee ku qaldayna iska saxaan ku leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, degmadan waa u dhashay, waanu ku dhashay, waanu ku barbaaray. Cid iga hor istaagi kartana male, cid iga hor istaagi kartana male. Waxaasna campaign ma lagu galo. Wallaahi billahi tallahi, kuwii maanta meesha ku geeyay waa ku qaldeen. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadkii masaakiinta caawinaya dadaa ka xun. Soomaaliya waxay tirahdaa dadaa waxay dheheen cadow waad leedahay, dadaa ku diidan, laakiin cadowgeyga maantuu soo baxay, maantuu soo baxay ee hadda inoo bilaabatay. Wallaahi billahi talahi, magaalada Muqdisho waa jooga, waana sii joogi doonaa. Inaan baxaan rabi, laakiin waan sii joogi doonaa. Bakaarana waa tegaa, anoo gacan banaanaan tegaa. Wallaahi bilaahi tallahi, intaas in leg haddii gaarto, adaa lagu haystaa. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa in dadkii masaakiintaan caawinayay inay tirahdo anoo ogeyn ciyaal intay soo fartay tirahdo ninkaan waxaa ku tirahdaa degmada ma imaan karo, xafladna ma loogu samayn karo. Waa imaanaa degmada, adimaale degmada, anaa leh, adaa leh, hooyada deganaa leh, cunug yarkaa deganaa leh. Degmada waa naga wada dhexaysaa. Amni daramaa degmada ku wadaa maye. Isoo dacweya hay-adaha, tag ammaanka ee maxkamadda sare, tag gobolka Banaadir, tag isoo dacwey. Waxaa tiraa ninkan hay'ad dembi amni daro degmada ku wadaa. Aniga anaa amniga degmada ka shaqeeya, adigana gurigaaga iska jiiftaa. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay.
Aada uga xumay anoo dowladdii Soomaaliya taageersan maanta in la yidhaahdo guddoomiyihii degmada Wardhiigley Ismaaciil guryihii uu dumiye hala dhiso, hala dumiyo, cambaignu rabaa inuu beri ku galo. War aniga shacabka Soomaaliyeed ay yaqaana, Madina Jarnaal agoonta ku jirta ay taqaana, masaakiintan hadda bacahan siina iska dhaaf. 30 sano ka hor aan caawinaya degmada Wardhiigley, 30 sano ka hor aan degmada Wardhiigley caawinay, maanta ma caawinayn. Shalay aad timid, waxaa moodaa in degmadan 4 beriya ay ugu aragtay cunigaan isku soo caanbixinay. No, waa ka weynaa waxaas, waa soconaa, waana soconaa, howsheeda waa wadinaya insha Allah. Sacadiya, maasha Allah, keep going. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa iyo caalamka, aniga hadday intaas in laga gaarto guddoomiyaha degmada Wardhiigley loo haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan gambanayn. Maanta way soo bandhigtay shalay intii laysoo waxaa la yiri, waxaa lagu yiri guddoomiyadan ma imaan kartid, wax xaflada lagu qaban karaan male. Xafladaa rabay in dhalinyarada degmada dhan ay ii sameeyaan oo igu soo dhaweeyaan, ay igu dhiirigeliyaan. Waxay tiri xaflad ma lagu qaban karo. Ay soo tiri dhalinyaradii u tegey, maxaa dhacaa iri? Markaas tiri may, ninkaas xaflad degmada ma loogu sameynaa, mana imaan karo, wax qalab sports oo noo keeni karo degmada ma jirto. Waa gartay, saas may tiri. Haye, okay, waa mahadsantiina. Maantana waxay tagtay dhulkii dadka masaakiintan guryaha u dhisay. Wallaahi billahi tala aada uga xumahay. Dhulkii masaakiinta u dhisteen ay tiri hala dumiyo, jiingadii aada ogeed oo wasaqda lahaa iyo dadkii roobka ku da-ay, inay tiraada ninka masaakiinka carruurtooda haysta caawa ay intay soo wacaan yidhahdaan Ismaaciilow guryihii ha fujiyaa la yidhi, ma fuji kartiina iri. Iyada intay timaado gacanteeda ku fujiso, iyada intay tagta gacmadeeda ku fujiso. Marka ani iyada life aa noo ballan iyo hadduu Ilahay rabo iyo magaaladaan isku arki doonaa. Waa waxaan 30 sano kasoo gudubnay ayay dib noogu celisay. 30 sano maanta dowladdaa la jooga, waqti la isku hanjabo lama joogo. Maanta waxaan joognaa waqti dowladaan joognaa, waqti waxaan joognaa dalkeena uu awood leeyahay, ra-iisul wasaare dhalinyaraa, madaxweyne dhalinyaraa, guddoomiye yariso oo shaqeynaya, hadda rag shaqeynaya la keen. Lakin waxaan kuu sheegayaa, marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, arrintan maanta isoo gaartay in dadkii masaakiinta guryaha u dhisayseen in la yidhahdo ha laga dumiyo aa isoo gaartay. Waana arrin aada u xun, waana arrin aada u xun. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dad masaakiina, hooyo aan magaalada Muqdisho degan ayaa $1 noogu deeqasay. Hooyo masaakiina oo aan waxba haysan $1 noogu deeqday. Waxay tiri Ismaaciil, markaan arkay baahida dadka masaakiinta, dhiiqada ku fiirsanaysa, dhiiqada dhextaale ku fiirsanaysa, maanta markaan u dhisay oo guri bacweyne aan u dhisay, xataa bacyaro uma dhisin, guri bacweyne oo saaran oo maasha Allah joodaryaal u geeyey, koronto aan u xiray, ilmihii dugsiya u geeyey, ayay intay tagtay tiri hala dumiye. Maxaa loo duminaya? Dadkan maxay galabsadeen? Adiga ani iimow idheh, waxaa samayn karta mala idheh. Ani jawaabta iga hesho adaa arki doonay, jawaabta iga hesho adaa arki doonay. Ani ii imow, ninka masaakiinka intaa u tagto gurigaa ka dumina, ani ii imow. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo kuwo kula mid xataa waxma iga qaadi karaan. Adiga iska dhaaf, guddoomiyaasha degmooyinka qaar wax iga qaadi karin. Adi maxaa sheegay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waddanka awoodan ku joogaa, ragniman ku joogaa, rag xaniyihiisaan ku joogaa. Haddaan kuu sheegaa, haddaad ii imaan karto dadka guryaha ku dumini imaw. Roobaa noo bilowda, maasha Allah. Marka waxaan rabaa asxaabay, please, inta videoga ii share garaysay, i jecel, arrintaasaa soo korodhay. Maanta haddii nafsadeyda ay khatar gasho, guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa qalisa. Maanta haddayba dadkii leeyihiin degmadii waa kuu diiday, gurigaagii duminay, beri waa ku dili kartaa. Qofka aniga degmadii Wardhiigley ii diiday, dadkii masaakiinta guryahan u dhisay intay tiri hala fujiyo, maxaa wanaagon dhex yaal? Ininkaa ina weydiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday intaas in layga gaarto adaa lagu haystaa. Walaaladay iyo familigeyga iyo qaraabadeeda iyo adeeraday iyo haydaha ammaanka iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir waxaan gaarsiinayaa, hadday intaas in leeg aniga gaarto, caawa lay dilo, guddoomiyaha degmada Wardhiigley aa idili. Nafsadaydii maanta iyadaa halis ku ah. Haddayba maanta maraso waxyaabaha fantasiyada oo dadka masaakiinta aan ku caawinayo, hooyada 62da sano jirta ee degmada ku dhalatay oo aan dhiirigelinayo oo miiska u weyneynayo oo aan shaqo abuur u sameynayo, no way.
Marka waxaan rabaa, adigii maba kula hadlaayo, gabadha how dhaaran uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego asxaabteeda sharaftay qiimaha badan, dadkii masaakiinta aan caawiyey maanta waxaa la yidhi guryaha la dumiyo. Awooddaas yaa siiyey? Awooddaas ay maanta dhahaas guriga lagu dumiyo yaa siiyey? Xaggee ka keentay awoodda aad leedahay oo aad ku guryaha ku dumina? Aniga iigu imow, aniga iigu imow, aniga igu soo raadiyay. Waxay tirahdaa ama qori ila imow, ama xabad ila imow, ama awood ila imow. Dadka masaakiinta inta aadi lahayd, nin masaakiina oo daad qaaday oo caruurtii ay burkiito uga dhacday oo aan u dirnay oo aan iskuul geynay, aan guryo u dhisnay, inaad tirahdid maanta guryahooda hala dumiyo. Maxaa dhacay guryaha loo duminaya? Ninaa campaign raba inuu ku galo. War waxaas campaign maa lagu galaa adiga? Waxaas campaign ma lagu galo. Campaign aan ku baraa hadda, haddaa iga faa'iidaya campaignka rabaa inaan ku galo. Campaign waxaa ma lagu galo. Guddoomiye degmaane haddaanahay oo berita aan degmadaan rajo ka leeyahay, uma malayna adiga inaan rajo ka leedahay, because rajo haddaa ka leedahay, dhiiqada ku hortaala degmada horteeda qaadi lahayd. Haddaad rajo leedahay, dhiiqada degmada horteeda taala iska nadiifin lahayd. Inaad rajo degmo kale inaan soo noqonayn waa ogahay, lakin waxaan rabaa inaan u sheego qof degmo rajo kale waxaan wax ka badan u qabtaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, marka waxaan rabaa asxaabi, horta Ilaaha calaf nooga dhigay dumar, laakiin dumar waxqabadkiisa waa soo aragnay. Deeqaa nugu filneed. Deeqo waa legend. Deeqo waxay nooga tagtay taariikh, iyadoo aan jecelnay naga tagtay ina macsalaameysa. Wallahi billahi tallahi, maalinta tegaysa inaan habi ka ahayn. Deeqo way baxday, Yaasiinaa yimid, intuu wareersanaa un wax qaban waayo, waa iska tegey. Maxaa soo haray? Gabadhaana soo hartay. Maba ma waxay qaban karta male bano, waa ka tan weyn tahay degmada. Qof marka noocaasa oo aan dadka masaakiinta waxba u qabanayn in uu yimaado uu yidhahdo dadkii guryahan loo caawiyo hala dumiyo jiingadii bololka, wallaahi bilaahi tallaa, markuu isoo wac waa naxay. Warha maxaa dhacay? Waxaa moodaa ninkii guriga oo ku haysta guriga iska lahaa inay haddana isku dhaceen. Waa naxan, very disappoint. Hey, maxaa dhacay? Gurigaa lagu haystaa, ciidan ila jooga. Waay, maxaa dhacay? Maxaa ciidanka? Markaasuu dhahay, ma ninkii ree guriga ku siiyey sare sare baan kugu dhegan? Maya, de guddoomiyaha degmadaa jooga, hala fujiyo. Oo maxaa dhacay? Wax kala moodaya moogta. Maya, isheeg. Waxay tiri jiingadii hore lagu soo celiyo, jiingadan bacweynahan gurigan waa laga fujinaa. Fuji, ma fujinayo dhah. Maxaa u fujinaya? Waa soo wacay, ma fuji kartinaya. Gacanteeda iyadaa ku fujisaaya, iyada gacanteeda ku dudumiso, ka tag adig faraaqaada, adig gacanteeda intay timaada ku jijibiso. Annaka waa tegaynaa, leefaan gelaynaa, waa duubanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, dalkan horumar ma laga rabo, dalkan wax horumara ma laga rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Yariisow aan fariin u faro. War Ilaahay ka cabsado, dadkan haddaadan wax u qabanayn shacabka ha ka horreega, ha ku faseexinina dadka caada qaatayaasha, ha ku faseexinina caloosha shaqaystayaasha ee dadka masaakiinta. Noloshay ma sugeyn, noloshay ma sugeyn in qof muwaadin Soomaaliyeeda oo nin masaakiina yidhaahdo tan roobkay kaa celinaya iska fuji, mid roob kuu keenaysa dhiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii arrintaas been ma inii sheegayo. Waxaan rabaa inaan fariintaas u faro. Wax kale leef uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan Yariisow tuso. Yariisow waxaa ballan qaaday in isbeddel u imaan doono. Xarunta gobolkan isla joognay shalay oo ugu dambeysay, waxaa dhahaysay waa inuu isbeddel u yimaadaa. Isbeddelka dhigaha maa dadka loo sheegaa mise waa waxba ha qabasiin? Hadday been kaa tahay, shacabkuu sheeg. Waxaa lagaa rabaa in arrintan aad ka dhidhiisid. Waxaa lagaa rabaa in arrintan aad tirahdid yaa u qalma shacabkan. Dowladnimadu waa la helaa. Haddii degmadan qofay rabaan loo keeno, waraaqashiga naga qaadaa leeyahy, markuu qaadi waayo naga tagaa leeyahy. Rabitaan shacab qof ku joogo, laakiin qof aaminsan inuu meeshan ku joogo qori aardiis, xaggee joognaa? Waa ka soo gudubnay qarow hub, waa ka soo gudubnay. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo dalkan, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dadka dhan meel wada baxayaan. Maxaa beenta loo sheegaya? Dowladnimada yartaa aan haysanayaan la nacsiin. Aniga nin dowladda Soomaaliya taageersanaanahay, wax kale ma taageersanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yariisow iyo Kheyre iyo Farmaajo waa taageersanay, shaqada ay hayaan waan ku qanacsanay. Laakiin baasha meelay ka qurunsan tahay meeshii waay maanta meesha nala ka haysto. Horaan u sheegna, war haddaan laamigan haddaan nadiifinaya, nin ay imaanaya wuxuu leey, maxaa nadiifinaysaa? War xaggee ka dhacday inuu intuu u yimaado yirahdo laamigan maa nadiifinaya? War maasha Allah, nin fiicanaa taa, nin soo dhowow, khayr Allah ku siiyo, hawshan gal qabaniyo, adoo kale waaba rabaay ila shaqey saaxiibo.
Aan sugaaya, laakiin ma sugayn hadhaaf dhiiqadan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad degmo intaad tagto aadan ciid iyo kushubayn, laami aad ka dhisi karin without amar la-aan. War xaggee joognaa annaga? War xaggee joognaa? 2018 aan joognaa. Waxaan rabnaa 2020-ka inaan cod ku nimaano. Waxaan rabnaa inaan anakoo taagan degmada Wartabna tartan u galno, inaan nidhaahno degmada hana loo codeeyo, qofka wax inii qabanayo codayaan rabnaa inaan nidhaahno. Madaxweynaha Soomaaliya rabnaa inaan kuyu u galno, aan nidhaahno waa u codeynaa, kaa rabnaa imaanaya, kaa rabno, laakiin nalaku kaa qasbi maayo. Haddii nalaabkaa keena maanta kuma rabno, kuma rabno maanta. Wallaahi billahi, asxaabi, video waa sii share garay, hayga xasidinna. Aniga waxaa igu ballamay inaan wadooyinka shalay ba inii soo suuq dhan oo qashin ka buux ma inii soo bandhigi. Waxaa inii soo bandhigaa degmada hor Warta Nabadda oo biyo hor fadhiyaan inii soo bandhigaa hadduu Ilaahay dhama. Wadooyinka dhan oo dudunsanaa inii soo dhulalkii Deeqa ay dhistay ee haweyada maanta boholay noqdeen. Waa nasiib daro. Aniga Deeqo isku qabiil ma nihin. Ninkii ha fahmi lahaayo ha fahmi. Deeqo wax qabadaan isku keenkeen, wax qabad oo wada shaqayn jirin. Deeqo waxa ay qabataan ogahay, Deeqo waxay qabataan ogahay. Wallahi anaan amaanin oo bilahi aan amaanin. Guddoomiye Deeqo iyo Jacfar waxay qabteen aan ogahay. Qofka been ma la amaano. Haddaad wax qabato oo lagu amaana, haddaad waxba qabina ma lagu amaanayo. Been igu amaana. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan isku diidanahay aniga Seynab waxa waaye wax beena ma bandhigo aniga, inaanan soo bandhigin wax beena. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo. Dadka laamiyada raba inay furniture ay ku xaaqdaan, ay ku dhistaan, waa laga hortaagan yahay. Dhalinyaro badanaan la shiray, dhalinyaro badanaan la kulmay. Waxaan rabnaa inaan laamiyadeena dhisano. Waxaan rabnaa laamiyadeena inaan jiniyo rinji marino, rinjiaan rabnaa laamiyadeena inaan marino, calamaan rabnaa inaan ka taagna laamiyadeena. Annakaa marseena, cid aan lacag ka rabno male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ka rabin, Khayr aan ka rabin, Farmaajo aan ka rabin, degmada aan joogna aan ka rabin. Annakaa jeebkeena iskaga arurayna, laakiin ma naloo ogola. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dowladnimada ninka aaminsan maanta ina dhowdahay ma dhawa. Waa intaas dowladnimada meeshaan ala ka haysto, waa intaas. Anaa raba laamigaan aan hadda deganahay inaan xaaqdo, qofna la tasho mana xamaaliyaan keena. Waxaan rabaa, asxaabi, please, waa in baryaa. Waxaan rabaa inaad i ogaatiin, dalkan lama rabo in wax la qabto. Dhalinyarada waxay diyaar u yihiin inay degmooyinkooda ka shaqeeyaan. Dhalinyarada waxay diyaar u yihiin in laamiyadooda nadiifsadaan. Waxay diyaar u yihiin in degmooyinkooda u tartamaan. Waxay diyaar u yihiin isdhexgal bulsho inay sameeyaan, laakiin looma ogola. Degmadooda kuma shiri karaan, laamiyooda maxaa ka karaan. Anaa inay caddeynaya, ciidan ka cabsoonayo male. Haddaan naloo keenin marka yiriisow, haddaan naloo keenin dad degmadan aan laga hor taagan, waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada la keenaya in la yihahdo cid walba ninka masaakiinka ee jidka maraa laamiga xaqaayo ma la hadli karti. Qof degmadan wax u qabanayo, wallaahi iyo billahi talla, haddaa la hadasho ama shuxshuxta xilkaa laga qaada. Waxaa la rabaa ninka wiig inuu hayo xilka laga qaada la rabaa. Laakiin meeshaan imow, walaashay u qabaa ku ceesh ka nanfac, guri ka gado, wallahi gurigaa ku gubanay. Wallahi dadka masaakiinta ee agoonta lacagtooda la cunaayo oo anigaan guryaha u dhisay in la yihahdo maanta dumi, wax loo dulqaadan doono maaha. Laamiyada aan rabno inaan dhisano lacag laanan ku dhisayna, annakaa dhisayna laamiyadan maalin walba jejeex maayo ee hay'ad beena lacag lagu siinayo, ninna hay'ad qabiilaa lagu siinaya. Markaa rugta idin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, waxna ku haysto waa intaas. Dhalinyarada waxay u horumari la-yihiin ee gulu gaari layihin waa intaas. Waxaa naloo diidan yahay inaan laamigeena annaka laami sax saarano, annaka inaan lacag iska aruurin, koonto inaan samaysano, annaka degmadeena inaan ka shaqeyno, degmadeena kaxunkaa inaan iska qabano ma naloo ogola. Haddaad tiraahid maanta dhalinyaraa meeshaan guryahan habeen walba ka soo baxda, waxa lagu ley maxaa kaa qusay? Arrintaasaa Xamar dhex taalla, laakiin hadday bilaabatay. Beri subaxna leefa noo ballama, beri subaxna leefa noo ballama hadduu Ilahay yihahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmo walbaan tegaa, Madiinaan tegaa, Madiino haddaan fariin inta ka faraa, Madiinaan tegaa, dad masaakiina caawinaa. Kaxadaan tegaa, dad masaakiina caawina. Ninkii dhihi lahaa maxaa u caawinaya u baahanay. Haddaadan caawinayn dadka masaakiinta, waa la caawinaya. Waxaad diidaysaa miya dadka xoolahooda aad cunaysid inaan ka caawinaa diiday? Baasha meesha iska diidan tahay, fahma. Yaa layni qaldin, yaa layni qaldin. Baasha meesha iska diidan tahay waa intaas. Sababtoo ah nin masaakiina degmo islaameed caawinaya, guddoomiyihii degmadana aaway xoolihii dadkaa las weydiinaya. Waxaan idiin sheegayaa, aniga cid ii hanjabi karta male, cid degmo ii diidi karta male. Waxaan u sheegayaa intaas in lag haddii gaarto, guddoomiyaha degmada Wardhiigle loo haystaa, guddoomiyaha degmada Wardhiigle Sayna baa loo haystaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, ma la rabo in dalka uu horumaro. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ha cabsoonina.
Dhalinyaro ha cabsoonina, waa ku bannaan baxanaa, waa diidanaa. Kheyre iyo Farmaajo iyo kaa laga rabaa. Haddii shalay la moodayo cunuga in xaaba inaynay caddeeyo dalkan inuu hormaro lama rabo. Dalkan inuu hormaro lama rabo. Dalkan xoogaa lagu haystaa, dalkan xoogaa lagu haystaa, dalkan xoogaa lagu haystaa, dalkan xoogaa lagu haystaa. Cid bini aadana wax naga qaadi karta male. Xoogaan ku joognaa, ragnimaan ku joognaa, ragaa qoryaha noo wada. Cid aan ka aaba yeeli doonana male. Waktigii oo laiska cabsoonaya waa dhamaatay, waa la iska shifayaa. Degmadii nadiifa waa la sheegayaa, tii wasaqana waa soo bandhiganaa. Intaan dur istaagnaa sawiro ka qaadanaa, baraha bulshadaan dhiganaa. Ogaada marka, dadka noo jooga waa dad noocaas oo la keenay oo loo keenay qabiil. Walaashayo oo gabadhaan qabay qaraaba yihiin, gabadhaan qaboo la dhashay aa lagu wada keenay. Annaka ma yeeli doonin. Insha Allah abaay macanto waa insha Allah. Cid wax iga qaaday maleh, waana u sheegaa. Cid ii imaan kartana maleh, cid ii hanjabi doontana maleh. Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan waa soconayaa, waana u shaqayn doonaa, waana socon doonaa. Cid bini aadanoo ii imaan kartana maleh. Degmada Warta Nabadda beriso waxaan soo horreeya. Haddaan fariinta hadday i fiirsanayso Seynabay, degmadan beriyaa imaanayo, ii imow ee wax iga qaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad intaas in laga gaarsiidana, waxaad ogaataa inaad iga dambeynayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka masaakiinta ee guryaha u dhisay inaan laga dumin doonin, mana laga dumin doono. Awoodaan ku daafacanaa, baraha bulshadaan ku daafacanaa, ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhiganaa, dhulkii laga dumiyaan soo bandhiganaa. Dad masaakiina, hooyo masaakiina u dhisay dhulkan, dad masaakiina u dhisay, dad masaakiina dadkan juuda geliyey, dad masaakiinaan u qeyliyey, aan u qeyllamina sa hadda u qeylinayo waa loo dhisay. Maantay nimco iyo nolol ku jiraan, maantay guri ay leeyihiin degan yihiin, maantaa lagu haystaa. Marka dhulkii fuji, dhulka adi maa leh, dhula adiga siida maa jirta. Dadkii daadadka qaadaa ilaa hadda meesha iska daaban oo waxba aan qabin, ilaa hadda dadaa iska buuxa. Waxaan u sheegayaa, aniga waqti aan leeyahay dhimanaa, laakiin maanta laga bilaabo cid aan gabadhaas ahayn oo nafsadeeda aan uga cabsoonaya ma jirto. Waxaan u sheegaa caalamka, waxaan ka sheegaa baraha bulshada, caawo dhan walaalahay iyo saraakiishii la dhaltaan gaarsiinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaas in laga gaarto qof kale inuu sii gaarsiin. Waaba iskaga tagtaba in la yidhahdo degmadii ma imaan karo, xaflad ma loogu qaban karo, guryihii uu dhisay intii la tago hala dumiyo, jingadii hore lagu celiyo. Xaggee lagu arkay doona? Asxaabay, waa laysoo wacay, waa inay jecelahay. Wallahi ma dhici doonto, mana dhici doonto. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan waa caawinaa. Muqdisho waxaa u imid inaan dadka masaakiinta caawiyo, waana caawinaa inaan nafta igu jirto. Kajiiskaa caawinaa, kacamoolaha caawinaa, dadka guryaha daadadka qaadana caawinaa, raashinaan geynaa, lacagaan u geynaa, hooyada shaqaysanaysana caawinaa, inta nafsadeeda igu jirto waa caawinaa. Cidda ii imaan karta barasho wanaagsan. Ballanteena waxaa waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda waxaan ku ammaanayaa qaraxyada aan magaalada ka dhicin waaye. Isinka ilaah waa sheegi lahaa haddii magaaladan amni darran ka jirto, waxaan dhihi lahaa dowlad kama jirto, dadka waa la iska leynaya. Laakiin waxaan ku ammaanaya dowladda waxaa waaye oo aan ku taageeraa qaraxyadii magaalada ka badnaa in la joojiyey, dilalkii magaalada oo la yaraaday, hay'adihi ammaanka oo shaqeynaya. Waa waxa maanta ku taageeraya, waana ammaana, waana taageera, garabna waan ku siinaa ciidamada ammaanka, waddooyinka xataa biyaa ugu geena. Laakiin ma ka yeeli dooni. Dad masaakiin ma caawin kartid, degmada ma imaan kartid. Waxaa iigu ballamaan ku dhahay Seynabay inaan degmada Warta Nabadda intaan soo dhex istaago aan ka qudbeeyo, inaan ka qudbeeyo oo aniga adiga aan degmada dhexdeena aan isku aragno aa igu ballama. Wallaahi bilaahi tallah, waa imaanaa, waana imaan doonaa degmada beri subaxna waa imaan doonaa. In dadka masaakiinta guryahooda intaa galabta tagto, anaa i taqaanaa, maa ii timaadid, maa dhalinyarada dhan weydiisid, dhalinyarada Wardhiigley dhan xagguu degan yahay, maa tiraahe gurigayga intuu ku yaallaa, iman haddaan ragnimo leedahay. Dadku waa isbaran doonaan, waana isbaran doonaan. Cid aan ka cabsoonayo male, cid aan cidda male aan ka yeelayo ma jirto. Dalkan cid laga cabsoon doono ma jirto. Madaxweynaha hadduu qaldan yahay waa la sheegaa, ra-iisul wasaaraha hadduu qaldan yahay waa la sheegaa, Yariiso hadduu qaldan yahay waa la sheegaa. Adiga maxaa tahay marka? Adiga maxaa tahay? Degmadaadi aa nadiifin lahadahay, maxaa tahay adiga? Cid lagaa cabsoonayo ma jirto. Loo wada bara jooga. Asxaabi, please videoga sii share gareeya. Waan ku soo noqonaya hadduu Ilaahay madada ii taagan, wiilal saraakiila ii yimid, banaanka ii taagayen. Please waxaan ka codsanaya videos ii share gareeya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa inaan la iskaga hari doonin, ma la yskaga hari doono inay maanta tiraahdo dhulkii Ismaaciil uu dhisay hala dumiyo, ma la yskaga hari doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.